Waddada weyn ee isku xidha magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta dib loo bilaabay fayskeedii labaad, iyadoona ay muddooyinka dambe ay ku howlanaayeen golaha deegaanka iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waddada weyn ee wadnaha oo ah magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey fayskan labaad ee dib loo bilaabay waddada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Cali Faarax.
Fayskii labaad ama gabadii labaad ee waddada maynka wadnaha ah ee Buuhoodle dhex marta aanu mar labaad shaqadeedii bilownay. Waxaannu u sheegaynaa ama aanu ku baraarujinaynaa dadka u dhashay gobolka, dadka u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka Soomaaliyeed ee jecel horumarka ee dalka in laga qayb qaato, hadday tahay dadka deegaanka, hadday tahay sharaa'iga caalamiga, hadday tahay cid kasta oo jecel horumarka dalka ee Soomaaliya. Waxaanu ka rajaynaynaa ama aanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan waddadaas oo ah waddo Soomaaliyeed, waddo horumar laga rabo dalka inuu ka horumaro, iyadoo aad og tihiin magaaladan aanu ka hadlaynay Buuhoodle inay tahay magaalooyinkii aad iyo aad dib uga hadhay waxqabadka, magaalo aan ku xidhnayn ii sheeg ee aan hay'ada iyo aanay maal gashan iyo wax la mida. Waxaanu rajaynaynaa dadka horumarka jecela Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay kana warbixiyey fayskan labaad ee bilaabmay maanta Maxamuud Axmed Cali oo ka mida guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada.
Bilownay waddadii fayskeedii, fayskii labaad. Ilaahay mahadii si wanaagsanna waa noogu socotaa. Waxaan rajaynaynaa 1 kilomitir iyo 200 oo aanu markii hore soo samaynay, haddana inaannu 1 kilomitir iyo bar dambe aanu dib u samayno. Guddida waddadan oo 15 qof ka kooban iyo dadka muxsiniinta ah oo ka qayb qaatay dhismaha oo hantidoodii iyo maalkoodaba ku bixiyey, iyo dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle oo ka qayb qaadashada waddadan diyaar u ah, u taagan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa in dee waddadii ay weli qabyo tahay, hawsheediina la wado, dee in laga qayb qaatana waa wax lagama maarmaan ahoo laga maarmi maayo, waana loo baahan yahay ka qayb qaadashada qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Muslim.
Waxaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey fayskan labaad ee waddada laga bilaabay magaalada Buuhoodle bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba gaadiidleyda.
Haddii aanu nahay ganacsatada gobolka Nacayn ama dadweynaha, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa intii ka qayb qaadatay, inta ku howlan iyo inta aan habeen iyo maalin fadhiisanin ee barnaamijkan gacanta ku haysa. Waddadani ma aha mid bilowa ee waa mid hore loo soo bilaabay, haddana qabyo ah. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay dhammaan doonto, welibana waxaanu isku taxallujin doonaa inaanu mustaqbalka saarno laami insha Allahu tacaala.
Bulshada dhammaanteed way mahadsan tahay. Waxqabad baa la bilaabay waddadiiah, waddadaasoo saaka shaqadeedii bilaabatay, in badanna loo baahnaa. Waxaan u sheegaynaa dadka gudo dal iyo debadba in laga qayb qaato oo looga qayb qaato si karti leh oo waxqabad ah looga qayb qaato yaanu dadka u sheegaynaa. Waxaan leenahay debad iyo dal iyo debadba aan ka qayb qaadanno oo aan gacmaha isqabsanno oo wax yar baa inoo hadhay, waxaa yar aan dhammaysanno.
Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu idiloodo oo dal iyo dibadba aad iyo aad iyo aad ay inoo derdergeliso waddada sida loo sameeyey, dhibka lagu qabay, urta biyaha, dhibaatada, saxxumada waxayna soo maray qof waliba wuu garanaya. Maantana waad aragtaan siday tahay, biyo isku taagi maayaan, saxa wanaagga waa adiga arka.
Keeda mara, waayo markaanu eegno sidii hore ay ahaan jirtay, jidkani wuxuu ahaan jiray iminka aan taaganahay aad arkaysaan gajeecadka ee heeska laamigiihi wuxuu ahaan jiray meel ka dhadale oon biyuhu ka gubin oo marka roobka iyo baabuur roobka helo baabuurtana ay marto urta ayay ahaan jirtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Si kastaba ha ahaatee, wejiga labaad ee la bilaabay waddada ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.